Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba naadiga kale ee Southampton kulankooda ayaan kusoo koobi doonaa, inagoo markaasi diiradda aan saari doono kulan kale ee kooxda kubadda cagta Barca oo markaa iyaduna ciyaarteedu waqtiga hadda markaa daawanaysaan ku jirta. Abud mahadsantii daawadayaal, ciyaar xiisa badan ayay kooxda kubadda cagta Southampton ciyaartay. Marka laga hadlayo ciyaar ammaan, haddii wax lagu ammaani karo, shaqo adag bay qabteen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Runtii kama hadlayno kooxda ma weyn tahay mise waa yar tahay, laakiin koox kasta shaqada adag ee qabsato ayaad ku ammaanaysaa iyo weliba bandhiga cajiibka garoon gudihiisa. Markaas adiga waa laga yaabaa kooxda aad taageertid inay adiga markaa kooxda kale ee kaa adkaatay aad markaa necbaysanaysa in markaasi la ammaano, laakiin shaqada adag ee qabsatay ayaa waxay tahay mid ay mudan tahay in lagu ammaano, gaar ahaan Kyle Walker Peters, wiilka la yidhaahdo, isla markaana cajiibka ee Spurs amahda markaasi uga maqano kooxda kubadda cagta Southampton isagu ciyaara. Sidoo kale xidiga markaa Stevens iyo weliba ha ka tegin Bernard, yacni xidigo cajiiba, Alex McCarthy, ninkii ugu markaa qiimeyn badnaa garoonka gudihiisa. Yani kooxda kubadda cagta City shaqo adag ayaa markaa maanta kooxda kubadda cagta Southampton horteeda ka qabatay. Marka laga hadlayo Southampton, waxay la dagaalamayeen City oo idil. Goolhayaha marka la fiiriyo McCarthy oo ugu yaraan 8 ilaa iyo 7 fursadood oo gool u qalantay isaga uu badbaadiyey. Macnaha waxay kutusinaysaa wiilkan cajiibka ah ciyaartan maalintiisii inay ahayd. Waan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda Southampton ciyaartay ciyaareen, mushkiladii ee labada kooxood kale haystay iyo weliba dhibaatooyin kale oo labada dhinacba ay jireen. Laakiin kooxda kubadda cagta City markii saddexaad ayaa lagu leeyahay Pep Guardiola waxaan hore ugu dhicin ayay ku dhacaysaa markii ugu horeysay Soomaalina iyo weliba Man City oo tan iyo sanado badana lagu leeyahay inta Manchester United ka soo badiso, Chelsea haddana soo garaacdo, lagu daray kooxda kubadda cagta Southampton. Macnaha saddex kulan oo banaanka ay ku ciyaareyso oo away ay tahay ayaa la garaacaya oo dhigta lagu dhufanaya. Ninka la yidhaahdo Ederson ayaa goosha ugu jiray, sidoo kale Cancelo ayaa isagoo dambeedka midig, ima Eric Garcia iyo weliba Laporte waxay difaacyada dhexe, lagu daray Zinchenko oo isagoo dambeedka bidix lagu xidigaha qadka dhexe. Maanta nucma waa la kala duway. Kulamadii hore waxaad ogeedeen, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay Liverpool, waxa uu isagu garoonka kusoo galay xidigaha Gundogan iyo weliba Rodri, laakiin maanta waa bedelay falsafad ahaan, isagoo markaasi dabcan xidiga ahaan marka uu markaas xidigaha garoonka gudihiisa wuxuu ka doonayay uga dabaqay waxay ahaayeen Fernandinho, lagu daray Bernardo Silva oo isagu booskii markaa Kevin De Bruyne u ciyaari jiray u ciyaarayay, lagu daray David Silva, ima Riyad Mahrez dhinaca midigta lagu daray, dhinaca bidixdana xidiga Raheem Sterling, afka horena Gabriel Jesus. Ima kooxda kubadda cagta Southampton Alex McCarthy, Bernard iyo weliba ninka kale ee Ryan lagu daray ninka la yidhaahdo Jack Stevens iyo Kyle Walker Peters. Sidoo kale Nathan xidiga la yidhaahdo iyo Romeo James lagu daray xidiga Armstrong iyo weliba Ings Adams. Intuba waxay ahaayeen marka xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Southampton. Labada weerarka 4-4-2 ayay ku ciyaareysay, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Southampton waxaad ogtihiin inay tahay kooxda ugu fiican ee cadaadiska marka laga hadlayo, koox cadaadin karaysa, macnaha dee falsafada ciyaarto kubadda quruxda badan. Xitaa Liverpool inta la ciyaarto City waad arkeysa caawis ay ula ciyaareysay. Naadiga kubadda cagta Southampton ma aha kooxaha iyagu markaasi qeybtii dambe kooxa gool waa difaacanaysa marka laga hadlayo, laakiin de geesinimada iyo kubadda siday u haysanayaan, islamarkaana marka iyaga City ay haystaan cadaadinayaan, waa wax caan ku ah kooxda kubadda cagta Southampton, isla markaana mar walba koox kasta oo ka hortagto ay ku cadaadinayso sidii kubadda markaa meel ay uusan ula gaari lahayn. Taa oo keentay marka kooxda kubadda cagta ee Southampton inay dhibaatayso kooxda kubadda cagta ee iyadoo City. Marka laga hadlayo bilowgii hore, dabcan waxaad dareemaysaa labada xidig ee markaasi Joao Cancelo in iyo weliba xidiga kale Zinchenko inay ahaayeen laba xidig oo iyagu weerar ahaan marka ugu horeysa awood dheeraada siinaya, si iyadu markaa kubadda ay usoo dhisaan Ederson lagu daray Laporte, kadibna Fernandinho kubadda ay u gaarto. Isla markaana xidiga Cancelo iyo weliba xidiga Zinchenko waxay ahaayeen laba xidig ee la siman garbaha xidiga Fernandinho, halkaana weerarka macnaha kaanama isagoo ciyaarayo kale saddex difaac dhexe, laakiin isagoo booska ninka difaaca saddexaad wuxuu ku noqonaya ninka Ederson. Macnaha inuu kubadda marka la dhisaya laga hadlaya ee marka la difaacanaya kama hadlayo, macnaha isagu inuu yahay nin soo bilaabaya. Sidoo kale waan ka hadli doonaa qaladka ma isaga Eric ma Zinchenko ayaa leh mase waxaa leh ninka la yihahdo Ederson kubaddii goolka. Intaa kadib mushkilad ayaa ka jirtay marka laga hadlayo building ama dhisida kubadda. Taa waxay keentay marka kubadda ay dhisayeen kooxda kubadda cagta ee City mushkilad inay la kulmeen, gaar ahaan mispass badan ama kubado badan inay lumiyeen qaladaadkooda marka laga hadlayo, taasoo mashaakil kusii siyaadisay Pep Guardiola. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa dartay sidiisa caadiga ee classic ayuu u noqday, isla markaana Joao Cancelo iyo weliba Zinchenko booskooda caadiga ayaa loo celiyey goolka. Marka.
Zinchenko isagu wuxuu ahaa difaaca ugu dambeeyey markaasi isagu inta kubadda aan laga dafin marka laga hadlayo, wuxuu isagoo isku dayay marka xidig Southampton inuu u gambiyo, laakiin in uu Ederson soo baxo ma ku qaldan yahay mise kuma qaldana? Dabcan kuma qaldana, wuxuusan ugu qaldamaynin ninkan isagu Pep Guardiola. Waxaad ogtihiin Joe Hart inuu ku ceyriyey si lamid ah ninka Bravo oo loo soo iibiyey oo markaa loo keenay kooxdu, xidiga inuu yahay lugtiisa inuu ku ciyaari karayo, macnaha inuu yahay weeryahanka koowaad, macnaha waxaa loola jeedaa kubadda inuu dhisi karayo lugtiisa. Manuel Neuer, Stegenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, dabcan xidiga sidaasi lamid ah ee kubadda lugtooda ku ciyaari karaya ee dhisaya. Waa aragtay Manuel Neuer, dabcan kulankii Liverpool iyo Bayern waa xasuusataan isagu inuu ahaa marka cadaadis ay Liverpool soo saarto, isagu inuu ahaa xidigii la ciyaarayay. Taas ayaa xidiga marka uu hadafkiisu ah. Marka eedda waa yeelanaya haddii la yidhaahdo amarkan de Pep Guardiola isaga ayaa xidiga inuu soo baxo, soo sikado, isla markaana booskiisa soo dhaafo si kubadda uu ciyaaro. Dabcan marka laga hadlo Eric Garcia qaladka isaga ayaa yeelanaya marka la fiiriyo. Okay, dabcan waxaad ogeydaa xitaa saddex qalad ayaa ka dhacday marka laga hadlo Eric Garcia. Sidoo kale marka intaa wixii ka dambeeyey xidiga Bruno, xidiga Bernardo isku wadan yihiin Bruno iyo weliba ninka la yidhaahdo David Silva waxay ahaayeen kuwo weerarka kooxda kubadda cagta ee City xoojiyey. Marka la goolkaasi kadib waxaanu aragnay City oo markaasi weerarkeedu dhisida aad iyo aad uga ficnaaday marka laga hadlayo goolkaasi. Waxay aad kooxdu way cadaadisay, fursado badan ayay abuurtay. Marka laga hadlayo City waa laga adkaaday, fursado ma abuurin ninka ku yidhi been buu ku sheegaya. Dabcan waa adkaatay Southampton, laakiin inta ay ka badbaaday kooxda kubadda cagta Southampton way ku nasiib badnayd, laakiin way dadaashay oo waxa isa ka nasiib adiga hadda gurigaaga tagay iska seexo nasiibkaa ku yimaado kuma imanayo. Waa dadaaleen, waa rumeeyeen nafsadooda ayay rumeeyeen in garoonka gudihiisa saddexda dhibcood ay ugu reebi karayaan kooxda kubadda cagta Southampton, cafwan West nadiga kubadda cagta iyadoo Man City. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Southampton waxaa ammaan mudan in shaqo adag ay qabatay, laakiin City way weerartay, City ciyaar way ciyaartay marka laga hadlayo. Waa sax nooc maa xidiga Sterling iyo weliba xidiga markaasi Riyad Mahrez ciyaartii la rabay inay soo bandhigin, isla markaana la dareemayay difaacyada marka la fiiriyo xidiga Peters iyo weliba xidiga Ryan in labada garbood ee dambeedyada awood u yeesheen xidigaas inay fursad siiyaan. Sidoo kale difaaca kooxda kubadda cagta Southampton ciyaar weyn ciyaaray marka laga hadlayo Steven iyo weliba xidiga John, labada oo ahaa laba xidig oo asaas u ahaa amaba dhagax dhig u ahaa difaaca kooxda kubadda cagta Southampton. Dhammaantood waxay ahaayeen kooxdu mid wada jira markaa wada difaacanayeen. Sidoo kale marka counter attack ay helaan khatar badan bay ku hayeen. Intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee City qaybta dambe waxay mid weerarada sii waday, bedela ayay samaysay, iyadoona bedeladii ay samaysay hadafkeedu ahaa sidii ciyaarta kooxda kubadda cagta ee iyadu Man City ay gool u keeni lahayd. Waxay ahayd weeraradu mid sii socday. Sidoo kale bedelada Riyad Mahrez iyo weliba Sterling in la bedelo David Silva waxaa laga dhigay garab bidix. Sidoo kale ninka la yiraahdo Riyad Mahrez ayaa booskiisii waxaa la geeyay Phil Foden. Mararka qaar waxaa la arkayay Foden oo isagu garabka bidixda imanaya, laakiin ciyaarta intooda badan qaybtii dambe markii bedeladaas la sameeyey Foden wuxuu ahaa mid garabka markaa midigta ka ciyaarayay, bidixdana David Silva ayaa isagu la geeyey. Waxay ahayd weeraradu mid ay sii socdeen, isla markaana ciyaartu ay ahayd mid halkeeda ka socotay. Laakiin waxaa ammaan mudan kooxda kubadda cagta Southampton oo ciyaarta awood jir ahaaneed oo rahiiba oo cajiiba soo bandhigtay. Macnaha ma sahlana in 3 bilood kadib corona in sidaas aad u ciyaartay kooxda Southampton. Sidoo kale falsafadeeda waxaad ogtihiin kooxdan hadda aad arkaysaan ee City saan u galaysa isla markaana saan u difaacanaysa. Sidoo kale counter attack koox kaliya difaacanaysa ma counter attack way ku halis badnaayeen, goolal badan kale fursado badan bay abuureen marka la fiiriyo. Fiiri City kubadda waa haysatay, waa sax, 74% haysatay, laakiin marka la fiiriyo kubadaha shoodadka 26 shoot ayay samaysaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee City. Macnaha fursad ma abuurin yaa ku dhihi karaya? Marka waa abuureen, laakiin dhamaystirka kubadda ugu dambeysa ma ahayn mid targetka. Fiiri 26-ka lix kubadooda targetka ah, 6 iyo 2. Macnaha xidiga Jesus, Bernardo Silva, macnaha nocuma kulankan waxay ahayn kuwa aan xaadir ahayn marka la fiiriyo. Waxaa la leeyahay sagaal kubadood banaanka ay, 11 kubadoodna waa la blogareeyay. Macnaha waxay kutusinaysaa in laba derbi oo markaasi adag oo shub ah ay dhiseen kooxda kubadda cagta Southampton, isla markaana lagu dhibaateeyey kooxda kubadda cagta ee Man City. Taa marka kubado badan ayay ku dadaaleen marka la fiiriyo, 800 oo baas ayay sameysay City marka laga hadlayo. Baaska waa lagu yaqaanaa tiki-taka, laakiin waxaa loo xisaabinayaa in 90% ay ahaayeen kuwo huban baaskaasi ama la saxay. Dabcan kooxda kubadda cagta ee City waxyaabahaas oo idil waxaa xusid mudan lix kubadood ilaa toddoba kubadood oo huban ayuu goosha ka badbaadiyay goolhayaha McCarthy. Dabcan qiimeyntuna 8.6 ayuu helaya marka la fiiriyo, waana xidiga markaasi ugu qiimeynta badan Southampton marka lagu daro xidiga Peters oo isaguna kusoo xiga labaad imanaya, isla markaana Tottenham baa iskale. Jose Mourinho berri waa wacaya, hore kasoo wacaya, telefoon soo diraya. Pep Guardiola khasaare ayaa ku dhacday, laakiin ciyaar weyn bay ciyaareen marka laga hadlayo xidigahooda, inkastoo weerarku noocma dhamaystirka ay ka xumaayeen. Waa sax kooxda kubadda cagta ee City inay dadaashay, laakiin Haddana maanta waxaa mudan kooxda kubadda cagta Southampton oo rumeeyey inay wax samayn karayaan oo dadaalay, garoonkana ku dabaqay. City marka waa la garaacay, guuldaradii saddexaad ee xiriira away ah hore uguma dhicin Pep Guardiola. Waxay ku dhacaysaa marka hadda isagoo City jooga. Pellegrini ayay ku dhacday markaa City waqtigii uu joogay. Hadda marka City waa la garaacay rasmiyan. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee Man City. Insha Allah faraqayda Barcelona. Salaam.